In lasii xoojiyo. Sidoo kale waa ognahay kooxaha nabadiidka argagixisada ah inay shalay isku dayeen inay hoobiyaal soo tuuraan. Waxaa nasiib darro ah inay shacab aan waxba galabsan oo guryahooda joogo hoobiye lagu tuuro oo ilaa shan qof halkaas nooga dhintay. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa halkaas ku dishay. Tanna waxayna tusaysaa sida nafla caariga ay u yihiin kooxahan argagixisada oo maalmo dhan oo ummaddii damaashaadaysa, dabaaldegaysa, inay ayagana ujeedadoodu inay la qaybsadaan qabaarta iyo newska oo ay dadaan dilnay shacab ah oo weliba ku faanaan ay sheegtaanna waa aadaan uga xunnahay. Inta dhaawacan waxaan rajeynayna in Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an in dhaawacaas wax alaale wixii kaalin laga geysan karo iyo qoysaskii dhibaatada soo gaartayba in iyagana aan u wada gurman doono. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa shacabka in bacdama ay maalmahaas xorriyadda si wanaagsan noogu dhammaadeen, maalmaha xorriyadda labada berioo la xuso ma aha, waa taariikhdooda, waa inaan Soomaali oo dhan dhammaan guddoomiyaasha degmooyinkana waxay ballan qaadeen in shacabka sidii taariikhdaasna loo bari lahaa, loo weyneyn lahaa, aysan ku ekaan maalmahaas keliya, laga wada shaqeeyna inay naga wada go-an tahay. Marka maamul ahaan iyo shacabkaba in caasimaddan ay noo tahay caasimaddii aan rabno inay la tarsanto caasimadaha adduunka. Marka intaas ayuu ahamiyaddu ahaa kulankeenna. Aad iyo aad.